Warsangeli majority isagu wuxuuba aaminsan yahay Puntland, calankiisa Puntland hadduu qaato maxaa dhacaya hal dade?
Anaaba kule calanka Puntland waa wataa, maaqibkana waa wataa. Ani jambal ha ii tuurin, jambal ha ii tuurin aniga.
May gabadha su'aal bay weydiisay.
Wallaahi bilaahi.
In adeer waad saxan tahay. Warsangeli waa Puntland, calankaa Puntland ay calan ahayn Ceerigaabo lagama taagi karo, Majeerteena geli mayo.
Qaybteedaan ka taagan, iyaguna qaybtooda ka taagteen Puntland, maxaa ka macnaa?
May in adeer fiiri, may waxa
Hani taa la isku fahmi lahaa.
Hadda ma ii kaas aan hadalnaya.
Maya, Dhulbaanta
Adeer aan hadalno.
Wallaahi haddii Puntland laga taagay anigu macnaa waan soo dhawaynayaa ee maxay tahay hal dade?
Ma in adeer
Maanu Puntland waa ogolahay.
Meeshan waxan yaa ka kiciyaa?
Bal Khaatumo ha ogolaato, bal Khaatumo ha ogola, maya, Khaatumo ha ogolaato, bal Puntland ha ogolaato.
War horta in adeer garaad Caliyow ii kaadi, in adeer garaad Caliyow horta ii kaadi.
War calanka waxaa ka horeeya in horta la qabto. Sii daa inaad haye.
War boqorka u kaad, war fiiri heedhe, reerka waxa weeye wiil Majeerteen walluusan Cerigaabo ugu dhiman. Dhegeysta hartiyow, dhegihiina fura. Wiil Majeerteen walluusan ugu dhimanayn Ceerigaabo ilaa hartigu ay ogolaadaan calanka laga taagay calan Puntland inuu yahay. Midda kale Anaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Waayo?
Hadde Warsangeli waxa weeye waa reer Puntland weeye, calanka Puntland buu leeyahay. Maanaa anigu calanka Puntland iyo Majeerteen
War shaashada noo gaarsiiya 15,000, noo qarqaraaca shaashada ii qarxiya, way taagan tahay wallahi, way dhaqaaqi laada, codkiina lama maqlo.
Fiiri, calanka Puntland dadka Puntland degan oo dhan baa iskale.
Cabdicasiis.
Majeerteen gaar uma laha.
Aad iyo aad.
Marka cid le oo gaara oo Majeerteen u leeyahay calanka male. Warsangeli baa le, waxaa le, maxaan ku irahdaa, tadiito Awrtablaale, Majeerteen baa le, wixii ba hartigaa kalaa le, cid kastoo Puntland kalaa le, cid kastoo Puntland kalaa le, cid kastoo Puntland degtaa iskale.
Harti maaha miya? Ma
Maya, u kaadi, wax yar u kaadi walaal, wax yar u kaadi naadir jambalka inaga dagacalisa, khayr Allah ku siiya. Fiiri, marka annaga wallaysan ka tahay wiil Majeerteen isku dhiban haddaba dhagaa fura hartiya, wiil Majeerteen walluusan halkaa wiil Majeerteen walluusan halkaa, wiil Majeerteen walluusan halkaa, wiil Majeerteen walluusan halkaa ugu. War shaashada noo garaaca, dadkiina hoos jooga garaaca.
Shaashada waa Madoobaanaysaa shaashada inoo qaraaca.
Shaashada. Walaal, soo lama garaaci karo haddii kor la saaran yahay.
Hadda xaasidiinta meesha fadhida.
Shaashada garaaca Maxaa idinka qaldan?
Ma qaataa anigu marka?
Dee Khaatumo way jirtay markii ee Laascaano iyadoo la haysto.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Midda kale
Khaatumo.
War qaatumadii hawiyow, hawiyow, qolka ii qarxiya.
Midda kale Inaad
Hadalkii dhiibada nin weyn baan ahay.
Maya, waa kuu dhiibayaa hadda, sug inaad haddaa soo gashay. Midda kale
Marka anagu qolalka dadka kala tagno bamtaa ka gelinaa oo waa qarxinaa. War qolku waa iga madoobaanaya, horta qolka qarxiya, maxaa ku sheekaysaan? Zero zero buu marayaa.
Gabadha gaalka
War boqorku qolka muu qarxiyo?
Ha, war ukaad qofna qofkii qarxin karo qarxi.
Boqorku weligiis wax ma tuurin, maxaa kaa
War hadda fiiri, midda kalena wiil Majeerteen walowsan ku dhiban ilaa Somaliland lagala hadlo.
Horta ka boqorka waxa qarxinaya
Garaadboodaya muu kaa tagay nimco garaadboodaya?
Warwaya libaaxa ii qarxinaya, libaaxa bari baa ii qarxinaya. Waryaa libaax bari, qarxi qarxi adiga laa.
Wallaahi garaadbooda ayaa kuu qarxin jiray.
Adoo lagu haystaa inaa kaa fujiyo waa hadda kadib ee qolka qarxi.
Fiiri, midda kalena dagaal anagu geli mayno ilaa aan la hadalno reerka Isaaq la hadalno.
Ilaahay inta gaajada alla igu soo aadiya. Qolka ubaxa
Reerka Isaaq inaan la hadalnaan rabnaa, niraano dhulkaan nabad baa lagu wada deganaa, nabadii ha lagu wada deganaada. Ilma adeerayaalow, tol baynu nahay, waxaynu nahay dad Soomaaliyeed baynu nahay. Soomaalidu waa walaalo, hal meelay ka wada yimaadeen, darisna waa nahay. Marka si Soomaalinimo walaaltinimo dhulka magaalada ku wada deganaan, dhinaciinana idinkuna daanteena calankeena ka dhista, annaguna taa ayadaan ka dhisanayna. Tuulo xuma annaga rag inuu nooga dhinto ma rabo. Hal ninaa ka qaymo weyn ceergaabadaas iyo guryaha ka dhisanaya waxaasoo dhan. Marka waxaa jira habab kalo badan oo
Wallaahi anigu haddeer hal dad anigu ma fahmin. Hal dad.
Maya, in adeer hadda u kaadi, wax yar u kaadi, u kaadi wax yar. Ma fahmin, dagaal baad ku hordaysaa. Dagaalka ma waxaad mooday ma wiilashaanaad rabtaan hogga inay ku dhacaan 24 sac dagaalka ku jira. Hadda ay dagaal ka soo baxeen, dagaal kalay galeen, had buro ku galeen, nafa ma laha miyaa iyagu? Horta waa inay nastaan. Annaga hadda ku ordi mayno meesha tan, run baa idiin sheegaya, reer Puntland ku ordi mayno, maslaxad baan ka raadinaynaa reerkaas. Dagaalna ma rabna. Dad walaalaya Soomaali ah iyo wiilal Soomaali inay isku baaba'aan wax dan ah maaha, xalku maaha taas. Dhulkan waa wada leenahay, dhul Soomaaliyeed.
Okay, waaya ku gorgorta marka in calanka Somaliland uu meesha ka taagnaado, ayakuna gabdhahooda habeen walba layska wato, layska guursado, guryahoodana la haysto, taasay ka xigaanaan ku reerkan. Marka in adeer dadku hadday gunnimo rabaan faraha lagala baxaa. Calan xuno mara aho bariis ku raadinayaan maxay ku helayaan? Hadday wax ku qabsan karaan dee ha ku qabsadaan. Dhulbaanta waa tagay, waa taraagareeyey, asagii xabsi lagu guray, kuwa kalena ha lagu guro. Maxaa ka rabtaa? Haddaba lagu guraya gabdhahooda habeen walba la wataaye.
Ina adeer. Ina adeer, hadday mar kale Ceerigaaba isku dayaan, waxay khatar ugu jiraan in laga qaado bahalkii Laascaana laga qaado wallah.
Niciimay, su-aal baan ku weydiinaya horta.
Ma inaa Kaalkacyo Kaalkacyana dhex degnaa rabtaane waa
Khatar bay taas dhegeysa, wallaahi khatar bay.
Ha Garaadowsu, garaadowsu, garaadowsu.
nacaysaa.
Maxaa anigu ku caynaya Waxaa haysatid baa la ilaashadaay.
Garaadowsu. Niciimaan su-aal weydiinaya. Alhaldada inaad erbelukaada Niciimaan su-aal weydiinaya inaad Niciimaay een Dhulbahante nin wuxuu ahaa Siciid Hartiya, calan Khaatumo abuu qaatay. Hartiyow, intaad leegdin toddobadiina hartiba waad u hiiliseen, sidii baad ku gasheen. Annagu kaarhka harti hartiga maanta waan xoqonay, waxba nagama gelin, shaax ayaga maaha. Warsangeli maanta kaarhka harti hartiga inuu xoqdo, calankiisa qaato, maxaa ku diidantihiin oo u hiilin laadihiin?
Oo ina
Haddayba dhacdo ay diidaan Khaatumo.
Majarteenba waa degan yahay.
Khaatumana hadday diidaan, Puntland hadday diidaan.
Gahayla maaha Majeerteen miyaa markaad leedahay?
Shaashada ii qarxiya, warka ka bixiya shaashada, qarqaraaca oo qarxiya.
Gahayla waa reer yara Warsangeli la degeen, maxay tahay?
Maaha, maaha.
Waxaa ka sheekeynaysaan, aniga waxba igama gelina. Reer barigu ha isjiijiitaan, anagu Xamar baa usii soconnaaye.
Falanqaa kuu qarxinaya maye.
Ah, may falanqaa yimid. Mar hadduu falaqa yimid, waxaa weye laandheere qolka asaga qarxinaya.
Falanqa dooda ciruu wadaa, ku soco.
Maya, waa boqortooyadii wey, boqortooyadii.
Walad aad iyo aad, aad iyo aad.
Hani, laakiin maxaa noo xaqiraysaa?
Bismillah.
Adiga ku deegaan
War salaamullaahi.
Qarxiyey baa hadlaya.
Warsangeli waa Puntland baad leedahay. Warsangeli waa Puntland baad leedahay, ku soco.
Dhimakaow oo waxba haysaninow, dadka Ilaahay wax u dhiibay baa qolka qarxiyey. Falanqa hadal marka, hadal, hadal.
Aad iyo Aad iyo aad. Maya, waxa way u kaadi anaa cadaystay.
Adeero Falanqa hadlaya, nin baa qolka qarxsaday.
Maya, waa taas.
Sii dameeye falanqo. Maxay
Lacag baa lagu hadlayaa Nicimo.
نعم نعم نعم.
Maya, qolka wixii qarxiyaa hadlaya.
ما داي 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 ما حياك الله، حياك الله بالله.
Isaga libaaxo qaado.
Horta waan salaamayaa dhammaantiin. Gabadhaas waxay tiri in adeerteena anuu Dhulbaanta waa la taageeray, ma annagana de ma taageertaan? Dee waxaan leeyahay marka in adeer idinku hal wadda inii bannaan inaad dowladdiina Puntland barakaysataan, iska dhex fadhidaan, way qurux badan tahay. Anu saasaa ila qurux badan, sababtoo ah nimankaa Dhulbaante Haa, haddii kale nimankaa Dhulbaanta raaca oo wax la dhista, haddii kale soo maa Puntlandtina iska dhex fadhiya.
Ma haddaan Warsangeli nahay? Soco.
Libaaxow, libaaxow, jambalka, jambalka, jambalka gabadhu Maahane.
Ruuxu jambal yaa lagu tirin. Gabadhaa kula hadlaysa waa Dhulbaanta weeye iyo jambal.
Gabadhu waa Dhulbaanta niyo.
Haa, waa gartay, Warsangeli baan moodayay. Marka idhahdeen waxa weeye taa taas
Suka waa ka Dhulbaanta meel walba anaga sukaya xoqeeya.
Maya, waa caadi.
Niciimo.
Warsangeli waa Puntland buu yidhi, Puntlandna waad sheegataan.
Anaaba diidanayna Puntlandna waa maakhirna waa, maxaa ka bedelaysaa?
Maakhirna weeye. Haa, dhegaystaniyo horta Niciima su-aal weydiinayaa.
Maxaa ka bedelaysaa?
Waxay tiri annaga koonfur baan u soconnaayo. Niciima, koonfur haddaa u socotaan ma
Inaadan annaga dhashi Cabdullahi Yuusuf baan nahay, hankayagu waa ka wen yahay xaafado Puntland iyo waxa aad ka hadlaysaan. Annaga godka Soomaaliya laga xukumo reer barigu ma yaqaanaan. Dadkaas ayagoo bartooda fadhiyo ayaa diyaaradaha laga xiri karaa, shatiga lagala laaban karaa badda. Ma yaqaanaan aqalka Soomaaliya laga xukumo. Aqalka Soomaaliya laga xukumana awood iyo xaniyuu rabaa. Aniga burahan aad ku cararaysaan oo idinku isku haysataan inta kasoo degtaan, inaad maalin cadday baa lagu duqayn karaaye. Meesha saxiixa iyo qalinku yaalay shaabadda dadka ma taqaanaan.
Labadaabaad naga xidhan ba Niciima, walaa Niciima waa balaayo.
Marka meesha shaabadu taalo ama awood ku taga ama maslaxa ku taga, hadda andha kabar baa ku joogtaan. Andha boowo maxay siinaysaa, boowo kursiisii, boowo waxaas ma rabto Xamar. Xamar waxay rabtaa xaniyay rabtaa, may fahmaysaa? Xaniyahaasaan u soconaa ilmaadayaalow.
Wallaahi waa meeg toosa.
Intay iska daysaan ishay haysashadan, meesha shaabadu taalo oo shaabada lagugu dhufan karo iskeen, meeshaasaa kaaga baahan.
Ya waa caadiya, maalintaad kursiga ku fadhiiso, aad ku fadhiisato diyaaradeeda kuwiin ma noogta usoo dir Warsangeli, ceerigaa baa lagu xoreeyay. Maxaa ka macnaa? Waa caadi kursiga noogu fadhiisatee.
Fiiri, anagu ceelqaabo wax haysta anagu ma naqaano. Dad ishaysaysto oo hal xaafadooda wiil iyo abtigiisa anagu kuma dhex meereysanayno. Hadday dagaal rabaanna way iska dhicin karaan. Jifaa meesha haysata, jifana waa degan tahay, may fahantay? Haddee marka jifadu
Waa caadi, waa caadi, Warsangeli u hiilin maysid, waa fahmay.
Jifada xagga ka soo jeeda hal calan bay wadataa, jifada halkaa ka soo jeedana 50 calan bay wadataa. Marka 50 calan waxba laguma qabto inaad marka ayagu isu soo saxaan ay dhahaan maxaa naga khaldan, maxaase naga saxsan, maxaanan nahay anagu, xageesi ka soo jeednaa, markaasaan u helin karaa ee hal mowqif leeyihiin. Laakiinse halka calan wuxuu kuu muujinayaa inay dadku midaysan yihiin.
Maakhir baanu qaadanaynaa Niciimay, maakhir baanu qaadanaynaa, ma ku gelaysaa? Maakhir baan qaadanaa.
In adeer dhegeysa, anigu Dhulbaantaan hun guriga la roorayo, baahidu hayso, Xasankaan hoos tagayo, yacni lasoo tuuray, anagu ku dagaalgeli mayno.
Maya, gabadha la Dhulbaantee waxay maanta jambalkaa tuuraysa maanta aana hordhigaysa.
Dhegeyso, annagu waxaan ku dagaalgelaynaa inaad dhegeyso magaca Puntland, magaca Puntland.
Gabadhu jamal bay maqashay.
Wayna hordhigaysaa maanta oo dhan macnaha.
May, jamal maa waxeedu daa gabadha iska waxeedu waa ciyaar weye.
Ay gabadhaasi maamul bay soo dhacsatay, way seexseexatay, maamulkeeda waa la timid. Warsangeliyow, adigu jid u bax. Haddaad raganimadaad isticmaali kartaan isticmaal, haddaad ii baahan tahayna calanka Puntland qaado.
Laakiin Nicimay, ma maqlaysaa? Nicimay.
Nicimay, saas ma baasho.
Guriga.
Maag baa haysataa, macnaa qolkana waa leedahay.
Ana xaaladda Isla ma maqlaysaa, Nicimay?
Ma Nicimo waa khaldan tahay.
Isla marka
Waayo maamul saddexaad Hawiye ma la siinayaa? Ma ogolyahay maamul saddexaad?
May horta isla
Kool baa soo galay. Maxaa tiri, Niciimay? Anigu ila dowlad khaatimad la yahaan maxay ti halkaa ku fadhiya? Maxaa aniga Puntland ma garanaysaa adiga? Dee Warsangeli Puntland yidhi, Puntland baan nahay, dee Warsangeli wado.
Dee walaal haniyey, adiga hadda asaasantay laftigaaga wax weyn ma jirtid, maxaa adiga dadkan iskaga hor keenaysaa, walaale?
Wareedha may.
Maadan qof
Bal buri isla Nicimay, ma maqlaysaa?
Ah.
May horta xaaladda dejiya, xaaladda dejiya. Meeshaan Cerigaaban xaaladeeda waa la iska dhamaanaysaa. Waqti xaadirkan dagaal waxba keeni waxba soo kordhinayo. Dadkii iyo ehelkii waxa weeye laba hadal kala dhex dhigi mayo. Arrimaha iyo mataqaanaa heshiisyaha socda, xaalad nabadeed baa halkaa mataqaanaa lagu dhameynayaa. Magaalada hadda tan waxa weeye dadkii shacabkii waa ku noqonaya. Marka yaan dadka la kicino dagaal hadda mataqaanaa waqti xaadirkana
Xaaladda nabadda ayaa isu dhamaynaya, falanqooy.
Dhulbahantaha laftirkiisii waa noqonaya miyaa? Ma noqonaya dhulbahantii?
Waa la noqonaya dadkii degnaayo dhan, labada dhinac way noqonayaan dadku. Waxa weeye markaas waa la wada fadhiisanaya xagga administrationka iyo Waa la qorsheynaya dadkii deegaanka baa wada noqonaya.
Maxaa Dhulbaanta noqonaya miya?
Dhulbaantu laftigooda way degaan.
Maya, buriga inaad la dhamaystiraya suug. Marka inaad marka shir weynna waa dhacayaa. Wixii dhacayna de mataqaana dagaal laba reer isdagaaleen ma ahayne, dhalinyaraa ku dhex dagaalantay. Marka arrimahana way iska dhamaanayaan, wax weyn maahan. Waxa weye Cerigaaba waxay noqonaysaa goob nabadeed sida caadadu ahaan jirtay. Dadka reer Cerigaaba waa dad ku sunta nabadda iyo garab wanaagga iyo ehelnimada iyo mataqaanaa horumarkaba. Marka way iska dhamaanaysaa. Wax ay mataqaanaa dhacayna waa hayeen, ma garat? Marka wataxaadirkana dagaal dhici mayo, dagaal ayaa dadka la kicin, ma garat? Anu waa intaa farintan dirayo wey. Ma fahamtay? Wixii administration iyo maamulkana maaragtay magaalada iyo gobolkuba waxa waa la dejinaya laftigeeda, ma garat? Sida loo qaybsan jiraa loo qaybsanaya, ma fahamtay? Ma garat? Marka hadda xukuumaddan cusub oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo waa xukuumad ku suntan waxa weeye nabadda, xukuumad rabta inay mataqaanaa dadkii iyo ehelkuba iyo maaragtay ay nabad lagu wada noolaado, ma garat? Waa marka xaqada saxda aan ka hadlayna dee, ma fahamtay? Marka arrinku saasuu yahay, waxba dagaal iyo colaad iyo calan lagu galay iyo anu waxba keeni mayso, ma garat? Marka hawshaas halkaasi maraysaa. Waxa weeye nimanka reer Khaatumana waxooduna iyaguna u dhammaadeen. Waxa waaye madashii qaranka waa ka qayb galeen, dowlad goboleedkoodii waa u hirgalay, waa u hambalyeynayna, ma fahamtay? Howlaha wanaagsan uu hogaamiye Cabdiqaadir Caawa Fadhiye maamulka meeshuu gaarsiiyey. Hadda shirarkii mataqaanaa safaaradda Talyaaniga iyo beesha caalamka iyo waxa weeye waxba lagama qaban karo, ma fahamtay? Marka laftigana waa bogaadinaynaa, sida saxdaa wey. Marka waana ka bax.
Falanqo ayaa diyadda u dhisaysa. Annagu waa saan meeshaa dagaalka uga qaadanay. Weligaaba nabad dhakada ka maliiq. Xitaa haddii Warsangeli ku noqdo, haddii iminka wuxuu yidhi inankaasi Dhulbahantiya waxaa isdilay buu yidhi, maxay tahay Isaaq oo Dhulbahantiya Isaaq hadday isdilaado, Warsangeli xabadaadan ridin, maa nabad iskaga fadhido Ceerigaa? Maxaa iga soo daba qaxda? Soo foodadii wiilkaasi uu dhigay igama soo daba qixin. Maantana waliya biliya talageed iyo guri iyo baadiye xoolahoodaanu dhacayna xitaa oo wax walba oo toos baanu leenaynaa. Adoo mar labaad soo qaxay hartiga un dib ha ugu soo noqonanaa. Wallay ka ta intaan nabad diidanahayna oo wiilka Dhulbahantee halkaa uusan nabad ugu ladayn, wiil kaloo hartii sida intuu socdo nabaduusan ku xasilaynaa. Annagaa diidnay taa, qaadana maayaanaa leeyahay. Axmed baa annaga naga dego. Dagaal bay ka goosteen 10 sano hadday kasoo wareegto, foodadaas annagu isaga fadhinaa. Wixii nabad ku noqonaya iyo wixii sii qaxay soo kaxay sii maafo walaaha hawshiina idinku wata, annaga taayadaan wadananaa.
Dhulbaanta waxaad degan tahay cadkeero ama ku cunay ama ku ciideeyey, soo maaha?
Ciidana anagu maxay tahay ulaba taagantahay oo nabad.
Maya, dee Dhulbaanta waa kaa warkiisu waa iska cadi inuu jabhad yahay baa halkaa ka cado, aan waxba ogoleen oo iska dad waalan oo wareersan macnaa inay yihiin, meel loo raacana jirin. Marka ma dadkaasaa dagaal lala geli karaa? Waa rur inta taas horta bal caqligiina ka shaqaysiiyo. Dadkaas caqligooda saa u shaqeynaya miyaa dagaal lagala geli karaa?
Horta maya.
Maalintii maxaad maalintii adu maxaa nooga soo dabaxday laysaaq sida aydaan dilin maxaa iska jooga?
Horta maqlaysaa? Inaad hani ii kaadi, bal ii kaadi. Horta meesha Ceergaabo la leeyahay, horta dadku waa wada degaan, dad badan baa dega oo Dhulbaanta qaar ka dega oo mataqaanaa ii sheeg oo Warsangeli baa majority ka ah, Majeerteenka dad waa qoron qaar way jiraan dega. Meesha waa la wada degaa, laakiin meeshaas dhibaatada iyo dagaalka horta kow waxaa bilaabay waa jamhad yar ah ama dad wax weeye oo mataqaanaa is aruursaday weeye. Shalay waxa lagu dagaalamay magaalada dhexdeeda bay ahayd. Markaasna dee u malayn maayo Warsangeli oo dhan inay ogaayeen, dad ka mid a ogaa. Meeshaasna dee magaalada iyadoo xabadda maalin ka dhacsa, maalinka dambe waxa maqalnay ciidanka waaba laga soo baxsadayba oo waxaa la marinaya meesha ugu dambeysaba. Maxaa yahay haddee xabaddu fiiri, haddaad ridisid ama haddii ay cararaysid xabad lama rido. Fiiri, waa wax anagu la yaabka ah wey, waa midda anagu la yaabanahay weye. Dhulbahanta haddii halkaa yimaadeen oo ay halkaa xabad ku rideen, sababta ay uga cararaan maxay tahay? Nin horta ninka hadduu mar niyadiisa gashto inuu cararayo, inuu xabad rido sideedaba maaha. Waa inuu nabadda qaataa, waa inuu meeshii uu mataqaanaa uu nabadda ku haysta waa inuu joogaa, ma garad? Dee nimankaa Warsangelina mid baan ku eedanaya, waxa weeye, Warsangeliyow, idinka horta meel laydin raaca ma laha. Maalinkii xabadda Ceergaabo lagu bilaabayey, idinka dadka nabadda haysta ba ay heedeen. Intaad wareerteen baad meel dabeeshu meesha u socotaa iska raacdeen. Ilaah baan ku dhaartee, ma garad? Haddii maanta ay oran lahaayeen jamaacadda dadkan yararka ayo meeshan kasoo xabad ridaya aan iska qaban, haddii la oran lahaa isqaban lahaydeen, inaad maanta Ceergaabo cid kasoo qaxday lahayd ma jirin, ma garad? Cidna kama soo tagteen. Dee marka realityga marka laga wada hadlo weeye marka leo. Laakiin SSC Khaatumo intay halkaas soo fariisto qof ka mid inuu yidhaahdo Warsangeli waa saas iyo qabiil weyn oo sharaf iyo karaamo leh in af lagu taago waa khalad. Ama Majeerteen ha ahaado ama Warsangeli ha ahaado ama mataqaanaa qabiilada kale ha ahaadaan Soomaaliyeed, ma garad? Adiguna dee sharafna kuma aha.
Caayi karaa.
Ii kaadi, ii kaadi. May qabiil maxaa ka caysa walaal? Gabar baa wataaye. Qabiil maxaa, qabiil wax la caya maaha. Qof xun baa ku jiri karee, qofka xun oo ku jiri kara caay, laakiin qabiil oo dhan inaad isku tagto waa khalad.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa, maxay tibuuri, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Iminka tolkay waxay yidhaaheen annagu meeshu maanta waad ka soo cararteen, foodaan ka dhigtay, waa la wada ogaa fooda inaan ka dhignay. Hadda waxay yidhaaheen nabad baan ku noqonaynaa idin maxay ahayd dowladda Puntland waxbay ka wadaa, Soomaaliya waxbay ka wadaa. Warsangeli wuxuu leeyahay annagu meeshii nabad baan ugu noqonaynaa. Okay, hadda maxay tahay garaadkuna wuxuu yidhi Isaaq iyo meesha waxa isku dilay buu yidhi iyo Dhulbahante, annagu maanaan dagaalamay. Bal waaya, Isaaq iyo Dhulbahante hadday isku dilay, idinku maxaa nooga soo daba guurteen? Maa nabad ku ladaa?
Inaad maqal.
Haddaa ku noqoto inta anigu nabadda diidanahay, nabad adigu ma ugu ladasaa sidii shalay soo maxay soo qixmaysid?
Imaqal May, imaqal, maya, waxaan waxbaa laga baranayaa. Haddii meeshaas nimanka Warsangeli ay ku laabtaan oo ay degaan oo nabad ku tagaan, inaadeer sharaf bay u tahay, dhiig baa meesha ku baaqanaya. Wixii kale oo shalay geesaha kasoo gelayay oo dadka barakiciyay oo foodada wada oo mataqaanaayey aakayaasha iska wata oo hadda cararaya marka xabad lagu ridana, inaad waa iska qabanayaan.
Waa tuumbaraac.
Fiiri, may ii kaadi, way waa iska qabanayaan. Adiga qofka jiriga ama qofka inuu mataqaanaa wax ku garan kartaa, xabad buu ridaya, wuu cararaya. Haye, meesha shalay lagu dagaalamayay maanta lama joogo. Dee muxuu u cararo hadduu jiri ahayn? Laakiin qofku hadduu askari yahay
10 Isaaqaan soo dilayaa baan ku yidhi.
Ikaadi, wareedha, 10 saaqaan soo dilaya, soo cararaya, geesnimo maahan daaba aniga. Ikaadi bal, geesnimadu waxay tahay inta lugaha cagta ku haysid weeye.
Sangeli ka yeelayo dagaalka ka yeelayo foodadaasaan taaganaya anigu.
Dhulka ku haysid weeye. Marka fiiri, adiga haddii aad Warsangeli leedahay xabo iska dhicinayaana, dee walaal iskama haddii halkan xabad lagugu furo, halkaasna dee xabad lagaga soo furo, dee xaggee aadaysaa walaal? Hadhow waxaa leedahay tolkayga jabiyey. Aqlaaq xumo wey hani dadka aad mishig furmaha ku fursay dadka walaalaha ka daa walaal. Hani gabar yaraa taa umalaynayaa saas hadalka u wadid khalad weeye inaad
Wallaahi bilaahi talaa inaan wallaahi
Ka bax walaal.
Buuriyo, Buuriyo, may maqlaysaa? Buuriyo, may maqlaysaa?
Oo inta wiilashaa Siciid Harti ay diidan yihiin nabadda.
Aniga Siciid Hartileena aniga hadda fiiri, nimanka Warsangeli walaalahan weeye.
Walle iyo bilay ka tahay ina aydaan ina aydin
Anu nin Majeerteen
Maya, Buuriyo, maya, Buuriyo, may maqlaysaa?
weligiin baysa soo bahaysta idinka iyo Warsangeli iyo Majeerteen iyo meesha nabad baa loogu noqonaya.
Dhulbaante.
Annagaa nabadda ka shaqaynay, Majeerteen baa nabadda ka shaqaynaya, Warsangeli baa sii guuraya. Adeer, wiilka Dhulbaanta intuu diidan yahay, walle iyo bile iyo tollay ka taban nabada.
Waa kantee no Dhulbaanta.
Waayahay, dhegeyso, dhegeyso.
Hal su'aal baa aniga hal
Mar
Maya,
Maanta waa dhegeystay.
SSC Khaatumo 2 sano jirtaa.
Cabaar muddaan dhegeystay, saaxiib Yuusuf Buuriyo waxay Hani waxay yidhi anigu garaadkana waa dhegeystay, rag badan oo kale oo maanta hadlayana waa dhegeystay oo gabadhu joogtay xataa.
meeshaa ku ciboobina.
Haddii aan dhegeystay marka labadii doodood, niyow garaadku wuxuu yidhi niman yahow laba mid yeela, niman yahow ama Khaatumo ku dagaalgala Oo idinku halkaa dagaalka galo, annaga waxba hana weydiinina. Ama haddiina idinku dagaalka galayn, annaga nolo daba fadhiisto, colaadeeda iyo nabadeedaba annaga waxna laka weydiiyo. Labadii midna ma ogola.
Ma Warsangeli baa leedahay waxay waxna laka weydiiyo.
10 nin baa halka soo fuulay, midna ma ogola. Warsangeli ha nolol kaga dambeeyay leeyihin haa.
Yaa waaba looga dambeynaya ku haysta xitaa maakhirday ku galayaan baa ku
Hadda inuu xabaddeeda khasab ma ahan. Adiga ninkaa haddii looga dambeeyo waa looga dambeeyaa, dagaalkeeda iyo nabadeedaba asagaa leh. Annagu waa uga dambaynaa haddaan
Waan uga dambeynaa.
Meel walba annagu waa uga dambaynaa, kuma haysano nimanka Warsangeli. Idinkuna sidoo kale Sool sidii idinka laydinkaga dambeeyey oo maalintii idinku aad xabadda ka qaadateenna dee dadku idinka idinku garab taagnaayeen, maalintii kalena dee idinka mar walba laydinkaga dambeeyey. Ceerigaaba arrinteeda nabad iyo colaad waxay yeelataba reerkaas ha looga dambeeyo. Haddaan looga dambaynayn, dagaalka hala hogaamiyo, hagala dee iyagu ama idinka dabagalaan ama hadday rabaan faraha baa ka laabteene. Intaasaa meesha taala.
Yidhaahdo Warsangeli gobolka Nugaal, gobolka la yidhahdo waxaan ka wadaa Sanaag, isagaa majority ka ah. Maalintii horena meesha khalad baa dhacay. Hadday ku meeraysanayaan tolkay ay leeyihiin waad khaldanteen, dee khaladku wuu dhacaa ilaa qiyaamihii. In maaragtay Dhulbahanta nagama tashan, nagama tashan, dee hadeer ba ha galeen, waa magaalo madaxdoodii ama sidaa daydoonka ku qaato. War waan sii salaamay.
Waayo, gabadhan mid waa ka khaldan. Adigu waxaa wadaa argagixiso inaad tahay halkan ka cadaynaysa. Waxaa leedahay meeshii waxaan ku wadayaa rabshad, mar walba waxaan ka fulinayaa dil kaco, dagaal shaashiyeed baa wadaa sidii raggiina Maya, adigu maya, sidii raggiina dagaal ma rabtid inaad geshid oo dagaal meesha ka qaadatid.
Ma nabad baad ku galaysaa adigu garaa?
Waxaa rabtaa meesha inaad dagaal shaashiyeed weligeed ku wadid. Anagu taan ku leenahay waxa weeye, ama dagaalkii hadday nabad tahay noo daaya anaga waxaad
Dagaal shaashiyeed lagu wada calankii Khaatimo diiday soo maaha?
Daadaa calankii Khaatimo dagaal shaashiyeed ku wada, waxaad ka dhigaysaa maamulka Khaatimo inuu yahay argagixiso. War haddaad maamul tahay, miyaad si maamul ahaan ugu gashid meesha oo dagaal ka bilowdid? Ama ayar iska fadhiiso, annaga noo daa. Haddaanu dagaal ka gelin, haddaan colaad ka gelin, annaga noo taallaa. De labadaa misaalo midun soo gal.
Waa sax, waa intaa dee.
Haa.
Maanta inaa muqdiyo buurba kaa gubay maadgeshi goormaa laga soo baxo wiilashay rismaageen. Hadda sanad iyo bar waxaa leeyahay Warsangeli dagaal baa qaadanaaye, waxbaan ridanaye, nabad baaba nagula meeraysanaysaa.
Dee adaa dagaal shaashiyeed weli ku wada. Maya,
Dagaal iyo waxaan haba sheegi.
Anigu meel suldaankayga ku qaatay nabad ma jirto, laakiin adigaa weli waxaa kula meereysanaysaa, meel walbana la taagan tahay inaad meesha dagaal shaashiyeed haddii lamad xitaa laga qaato, lacala haddii laga qaato, inaad dagaal shaashiyeed ka fulinaysid. Meeshii ma rabtid inaa iga dambeysid.
Isagu ka yidhi meeshii Warsangeli nabad buu ka qaatay falanqaaba.
Maya, meeshii inaad nabad iga dambeysid oo nabad ka qaatona ima ogolid, inaad dagaal ka geshidna ma ogolid. Hadda labadaa meel bal iskugu keen bal meeshii anigana ima ogolid.
Anu ma oran fiiri hani, anu ma oran Warsangeli nabad buu qaatay.
Maya Warsangeli
Ma walaal, anu waxaa yidhi Warsangeli ma oran nabad buu qaatay. Waxaa yidhahda meeshaasi arrinteeda xaalkeeda nabad baa laga shaqaynaya baa. Reerna ma soo hadal qaadin, maantana ma soo hadal qaadin. Warsangeli
Oo nabadda yaa maxay yaa ka shaqaynaya walaalle?
Gaar ali taqaanaaye falanqo.
Haa.
Gaar ali taqaanaaye, bal gabadha midun u kala cadeeya. Meesha waxaan ku yidhaa meesha maya
Marka anu saasaan ku yidhi hawsha hawlaha socda shir weyn baa la qabanaya, marka hawshaas iska dhamaanaya, dagaal waxba taqaan hadda dhici maayo.
Maya Meesha maya, meesha markii hore dagaal bay ka bilowday, waxbay ka bilowday, waxay tiri khalad bay ahayd.
Shaqada marka laga hadlo
Khaladkii qaadanaya.
Waxaaba laga yaabaa Dhulbaanta inuu soo horqaadaba nabadda.
Maya,
Inuu Dhulbaanta ka shaqeeyaaba dhici kadha nabadda cid kasta u baahan inaadeen.
Maya, shalay
Laakiin hadda cid nabad qaadatay anigu maba oginba, laakiin reerkaa looga dambeeyo. Aan ku
Maya, shalayba Dhulbaanta
Walaal, nabad wax lagu diidaa ma jirte. Waa maxaa lagu diidaa nabadda? Waxaa ka horeeya feerar baa ka horeeya. Nabad meel iska qaadanaya.
Maya, nabadda anu maba qaadan.
Waxaad rabtaa in ciyaalkii sida dhigidheerihii lagu guraad rabtaa ee burburiyo.
Dee waa kaa weli cayabaa wadaa. War adu laba mid soo gal, adu ma argagixisaa tahay ama sida maamulka meesha dagaal uga gal ama meesha aniga doo fadhiiso.
Adeer, ku noqo, ku noqo. Anigu adoo furaashadaada mar labaad la soo qaxay baan ku tusaya haddaad nabadnimada waxaa lagaa maqlay maxay garaado inaan waan ku salaamaya.
Argagixisaa tahay niyo, sida argagixisadii baa u hadlaysaa. Ascaabada
Inoo deji, inoo deji waradha xaaladihii bal siyaasadda aan falanqayne. Yaa war Axmed soo dhow SDF nin arrimihiisa halkaas ka falanqaynaynaa. Xaalad dalku waxa weeye waa iska kacsan tahay. Madaxweyne Xasan Nashir buu iclaamiyey 15-ka bisha dhacaya. Bal maxaa shirkaasi noqon karaa? Waa qodob. Qodobka labaadna, waxaa xan hadda suuqa kusoo jidha in ra-iisul wasaare Xamse Barre la rabo inuu iscasilo, ninka la rabo in lagu soo bedelo. Iscasilitaanka la rabo in hadda ra-iisul wasaare Xamse iscasilo maxay noqon karaysaa? Ma sidii Farmaajo sameeyey oo kaleeta miyuu ma dhici karaysaa? Iyo ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabayo ma dhisi karayaa in doorashadii mataqaanaa tendhada ahayd la aado? Kole madaxweyne Xasan qof iyo cod u socon mayse. Bal arrimahaasi bal aan karkarino dhalinyaro, bal waana sidee meege ya.
Waryaa kaagan le gabadha ku sheegaya argagixisada, waxaan kuu sheegayaa Ceergaabo Dhulbahante waxaan taag yahayna soo qaadan maayo, ama gal ama ka soo qax ama joog. Markii timaatada iyo lagaa xadeeyey bakhaaradaada la boobayo sodii daawashadaa ka
War maba jooga dee ninkii. Maba jooga ninkii.
Daawadayaal baad ka ahayda markii timaatadiina iyo baradhadiina iyo naagihiina iyo waxa nala dhacayay 37.
Maba Jaamac ninku waa degay saaxib, ninku waa degay.
Maba jooga cid ninkaan laadis ma jooga saaxib, tegi mar hore tegi.
Ka Ceergaabo taangi waxaan aynaan lagu foorinayniyo 14 taangi baanu leenahay niyo Dhulbahanta leeyahay.
Niyo anigu hawsha Jaamac waxay yidhi sug barnaamijkaana galaynaa, ninkaas tegayay waxay ahaydba hadda marka ninkaana niyo
Walaal.
Dir waqooyina haddii laga baqayo oo Ceergaabo la siinayo, war ninka la yidhaho Caare caqiladooda suldaanadooda maxay lahaayeen?
anigu hawsha horta waaba la yaabanahayba hartigii hartigii iyo dadkii kale waxaa lagu Xasan niyo wuxuuba dhaalay taaj balaayaa.
Waxay lahaayeen Ceergaabo marti baad ku tihiin hartiyow, marti guriga aad ka dhisateen Turkiga iyo waa isku mid guriga Ceergaabo ku yaalla. Warsangeli baa waxba looga ogolayn, Dhulbahanta waxba looga ogolayn. Xiniyo haddaad kusoo dhacsan weydaan ama xiniyo kusoo dhacsan weydana waxay inooga yaallaa ma jiraan. Iyo nabad baan ku gelaya, nabad nabad markaad ku geshid soo hadhow tusay lagu gumaysan maayo, lagu dhihi maayo kabahaad soo qaaday oo halkan aad timi warad aadi Ceergaabo.
Niyo bal hawsha horta hawshan kale noo falaqeeya doonana doorashooyinka iyo Xamar iyo halkaas hadda ayaantan barnaamij ka karkarayaaye hartigan dhexdiisa la isku taagay wax hadda barnaamij oo ku dhex jira iyo wax ka karkaraya iyo doorasho iyo barnaamij la karkariya anugu kumaba kumaba arkaba niyo.
Haa, iyo qodobkii iyo qodobkii ahaa iyo qod iyo iyo
Wixii buu iska meesha doorashadu ka dhacayso oo Soomaaliya oo dhan ka dhexaysay oo halkaas oo hawsheeda hadda karkarayso inaadan halkaasaa la karkariyaayo barnaamijyada halkaas
doorasho redhe horta burbur show maqlaysaa?
Ha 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 ha.
Inaad horta
Yaa annaga la isku kaa soo jeedin bal horta hartigan wax ku dhex jira male.
Ha. Maya, maya, ina barnaamijka kor nooga turay celigaaba.
May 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 waa sax, waa sax.
Ha.
Ah.
Maya, arrimahan arrimahan karkarsan oo ra'iisul wasaare Xamse waxaa la Madaxweyne Xasan ku qancin doonaa inuu iscasilo si ra'iisul wasaare cusub loo keeno oo uga shaqeeya sidii doorasho dadban loo qaban lahaa.
May horta
Waa qodob. 15-ka bishaana shirka dhici doona kole waxaan malanaya wiilka soo socda. Madaxweyne Xasan iyo mucaaradkuna wada fadhiisanayaan. Bal maxaa la is oran karaa shirkaas waa ka soo bixi karaa? Xasan barnaamijkii ahaa aragtidii uu aaminsanaa one man one vote ama qof iyo cod iyo loo joojin maayo ma hirgelaysaa? Mucaaradkuna midda kale maanta waa shireen, waxay soo saareen qodobo ay leeyihiin shirkaasi ma taqaannaa doorasho waa inuu qabtaa, wax qof iyo cod la yidhahdo annagu ka yeeli mayno Madaxweyne Xasan, iyagoo amnigii dalka u soo tusaale qaadanaya, iyagoo ciidamadii ma taqaannaa dalka oo la kala yaaciyo tusaale looga soo qaadanaya, iyadoo lagu takriifalay hantidii dowladda, hantidii dowladda, hantidii dowladda, hantidii dowladda, iyagoo xataa tusaale u soo qaatay mashaariicdii qiihii la siin jiray ee ciidamada ay ka mid yihiin hadda USA kaalmada Maraykanku bixin jiray, tii Imaaraadka oo xilli hore la jaray oo Imaaraadka ka baxay dalka. Marka bal maxaa la is oran karaana? Ciidamadii nabad ilaalinta ee AMISOMna qaybtoodna waxaa weeye dhaqaale fiicanna looma hayo. Bal maxay noqon karaan howlgalladii dalkana? Waa ognahay oo deegaano fara badan oo horle in ciidanka dowladda laga qabsaday, lagala wareegay. Marka Madaxweyne Xasan bal si xaaladdu noqon karayso arrimahaasaa karkarin u baahan, ma garat?